Cudurkan baahay oo bulshada ku dhex faafay oo dadku tarabtarab u dhimanayaan oo xaafadaha iyo guryaha guri aan dadku qaar jiranaynba ay yar tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Waa inaad fahamtaa xikmadaha Ilaahay. Xikmadda Ilaahay ka leeyahay waxa weeyaan alrujuuc waltawbatu ila Allah, in Ilaahay loo laabto oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo toobad keeno. Waayo waxaa nagu yimid waa dembi aan galnay. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ummad dhexdeeda faaxisho iyo xumaani kuma faafto ilaa cudurro aan la aqoon ayaa ku faafa. Haddaynu Ilaahay u toobad keenno, gacmaha taaganno, dadka xumaanta samaynayana aan iska qabanno oo marada aan bitinno, ayaguna waa badbaadayaan, annaguna waa badbaadaynaa. Cudurkanna haystana Ilaahay caafimaad buu noogu beddelaya. Amni darrada jirtana Ilaahay amni buu noogu beddelaya. Asbuucii dhoweyto jimcadii hore aad baa loo baqahay, cabsiduna caadi ma ahayn, waddooyinku waa xirnaayeen, masaakiintii tuugsanaysa masaajidka waa soo gaari weyse. Maanta way ka beddelan tahay. Shalay haddoo kale aad baa loo baqahay, jumcadaani tii horey ka daran tahay ayaa la aaminsanaa. Gacan baa la iskula tegayaa, waa la baaba'ahayaa, qax baa imaanahayaa. Umuurta Ilaah baa wata. Waxaa laga yaabaa duco qof mu'min ah oo beydka Ilaahay soo galay oo xaaladdaa cakiran Ilaahaygiina khalqay u bandhigay oo noo beriyey, Ilaahay beryihiisa inuu noo aqbalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wej kale u leexiyey. Aynu badinna baryaha Ilaahay, ayadaan ku guulaysanaynaa, ku liibaanaynaa. Cudurkan waxaa la sameeyey didaal kaste adduunyada waa la sameeyey, wax kastoo lagu fakera waa la sameeyey, si kasta inta la yeelay baa la xakamayn waayey. Dad baa gacnihii dabooshay, afkii xirtay, qofna aan taabanahayn, qofna aan la fariisanahayn, qofna aan wax la cunahayn, go'doon isgeliyey, gurigooda ugu tegey. Nin dhakhtarahaa la weydiiyo, dhakhaatiirta ka mid ah oo dibadda ka yimid oo cudurkii sanadkii hore koronaha waddamada dibadda isbitaallo waaweynoo jooga ka shaqaynahay, wuxuu yidhi ma ahan waxaan aan samaynayno wax la fahmi karo inay ka hortag saxa yihiin ma aha. Ha la didaalo un baa la yidhi, waa la yaacay, qofba sibay la noqotay, yaan la istaaban baa la yidhi, waa yimid, yaan la isku dhowaan, waa yimid. Qofkii dareemaa go'doon ha isgeliyo, go'doonkiibuu galay. Kuwa uusan ku dhicin oo gurigooda hoos ka xirtay markii ugu horraysay ayuu gurigooda ugu tegey oo waxa weeyaan u dhintayba oo la qaatay. Didaalka aad samaynaysaa adugu midka koowaad waxaa ka dhigtaa alistikfaar waltawbatu ila Allah waltadarucu ilayh, Ilaahay inaad u tadarucdid. Waayo gaaladu hal dhinac bay ka fiirinahayaan, iyagu dadka aan ahlu iimaanka ahayn hal dhinac bay ka fiirinahayaan. Afkaas la xirtay iyo xoogaagaas yar yarka ah oo cirbado iyo tallaal iyo mataqaanaa waxa yar bay ka fiiriyeen. Mu'minku waa ka waasacsan yahay ufuqiisu. Waxaani waa masiibo Ilaahay soo diray. Masaa'ibta Ilaahayna waxaa looga hortagaa Ilaahay in la hoggaansamo, la isku dhiibo. Ilaahay in la isku dhiibo ayaa looga hortagaa. Ilaahay in loo toobad keenaa looga hortagaa. Sadaqada oo la badiyaa looga hortagaa. Ixsaanka oo la badsadaa looga hortagaa. War sadaqadii aad bixin jirteen labalaaba, war xidhiirintii qaraabada labalaaba, war ixsaanka iyo wanaagga waad ku meel maraysaan waana uga badbaadaysaan amraaddaa khatarta ahi labalaaba, war juhdigiinna khayrka badiya, war xagga Ilaahay u jeesta, war Ilaahay baryihiisa aan barinno. Haddii la helo magaaladan 100,000 oo qoys ama 10,000 oo qoys oo qaar ka mid iyo habeenbarkii soo kacaan oo aanaa uleylka Ilaahay u dhawaaqaan oo gacmaha taagaan oo ay Ilaahay baryaan, haddii la helo jamaacada marka la yimaado aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa, nebigu wuxuu yidhi ducada lama celiyo. Naftaada u ducee, ahalkaaga u ducee, muslimiinta cumuuman u ducee, dalkan iyo dadkaanna u ducee, ha oga bakhiili. Haddii la helo in badan baa Ilaahay noo aqbalahaya oo Ilaahay waa noo dhib yaraynahaya oo waan ka gudbaynaa caqabaddan. Annagu awood ma haysano, adduunka wuxuu haystana ma haysano. Dadkii la karantiilo guryaha lagu xidhoo la celiyey, biilkoodiiyo lacagtooda loo dirahaya, dowladihii baa maalgelinaya. Dadkaan aan dowlad maalgashanaysa maalgelinaysa aan lahayn.
Oo faqriga la dhacdhacahaya, oo wax wax siinahaya aan la arag, oo cudurku ugu darsamay, oo amni darra ay jirto, haddaynan u baxsanin baryaha Ilaahay, aynan u cararin, waxa weeyaan calaa khatar baa ku sugannaha. Nimco cadiima ayaan haysannaa. Middaanna waa dareen la leeyahay Ilaahay u carara xaggiisa wey. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Meel kale loo carara ma leh. Waa qunuudaynaa salaadaha Ilaahay idankiisa. Masaajidda waa in laga qunuudaa oo qunuudkii la soo celiyaa oo Ilahay la baryaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqina cadaab annaar. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.